Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Arbacaha, bisha Juunna waa 12 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xog yaab leh oo laga helay askarigii xerada Gordon ku toogtay saraakiishii Imaaraadka Carabta ee halkaasi ku dilay markaa saraakiishii ugu sarreysay ee guud ahaanba howlgallada dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo islamarkaana soo gabagabaysay howlgalladii kala duwanaa ee Imaaraadka Carabta ama xidhiirkii ula lahaaba dowladda Soomaaliya. Haddaba xogtan ayaan eegi doonaa cusub ee dhowr bilood kadib markaasi soo baxday ee ku aadan guud ahaanba dilkaasi ka dhacay xeradii Generaal Gordon, iyo Mareykanka oo isaguna war ka soo saaray dhakhaatiir ay Shabaabka ku eedeeyeen inay dileen markaasi diyaaradaha droniska ama diyaaradaha waxduqeeya ee Mareykanku uu leeyahay. Laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Kuuba oo ay haysteen kooxda argagixisada ee Shabaabka in duqeyn Mareykanku geystay ay ku dhinteen. Haddaba Mareykanka ayaa war ka soo saaray arrintaasi oo isqabqabsi fara badan markaasi dhalisay. Iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo mar kale ku celiyey inay taageeri doonaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Awdal ee Somaliland, waxaana uu sheegay markaasi in aanay ka hari doonin Somaliland tan iyo inta gobol kasta ay markaasi maamul uga sameynayaan. Waa si suuq hadalka u dhigay. Somaliland ayaana markaa guud ahaanba xilligan waxa ay bilowday diyaargarow xoogan oo ku aadan dowladda Soomaaliya iyo qorshaheeda ay ku dooneyso in Somaliland lagu burburiyo. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaan laga helay xogo la yaab leh markii ugu horreysay dilkii uu geystay askari ku jiray markaasi xerada Generaal Gordon oo uu geystay saraakiishii Imaaraadka ahaa ee halkaasi ku sugnaa, waxaana uu dilay markaa saraakiishii ugu sarreysay ee Imaaraadka Carabta ee howlgallada dibadda. Waxaana la tilmaamaa markaasi in Imaaraadku wakhtigaa wixii ka dambeeyey ay gaadhay markaasi jug aada u weyn, islamarkaana guud ahaanba Imaaraadka Carabtu uu ka gaabiyey howlihii kala duwanaa ee Soomaaliya uu ka hayay, oo hal mar markaasi uu nalku ka damay. Guud ahaan arrintaasi weyn ee dhacday markaasi ayaa baadhitaano kala duwan lagu sameeyey, islamarkaana Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya baryahan markaa xaaladoodu ay ahayd markaasi mid qasan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay dooneysay inay dib soo celiso xiriirka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse Imaaraadka Carabta waxa uu taagnaa meel ha la soo saaro wixii ka dhacay xerada Generaal Gordon iyo weliba qaabka markaasi ay wax u dhaceen iyo ninkaasi halka uu ka yimid iyo guud ahaanba cidda qorshahaasi ka dambeyso. Imaaraadku uu tuhmayo inay rag waaweyn oo dowladda Soomaaliya markaasi ku jira inay ka dambeeyeen arrinkaasi. Haddaba waxaa xogtan cusub markaasi laga helay marxaladihii uu soo maray askarigii weerarka toogashada ka geystay xerada ciidanka ah ee Generaal Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho. Halkaas waxaa lagu laayay saraakiil Imaaraad ah oo saddex sarkaal markaasi ahaa. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Mustafe Mukhtaar Aadan. Inta uusan ku biirin markaasi ciidamada dowladda, wuxuu ka shaqaysan jiray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo xitaa uu dagaalo ku galay. Xogtan waxay sheegaysaa in Mustafe uu dakhar weyn markaasi kasoo gaadhay dagaalkii uu ku galay suuqa Bakaaraha oo uu ka shaqaysan jiray. Wuxuu galay isbitaal, markii uu kasoo baxayna wuxuu magdhow markaasi u raadsaday ehelka ninkii dakhray, balse waxba markaasi lagama siinin ama waa loo diiday markaasi in wax la siiyo. Intaas kadib wuxuu u dacwooday khawaarijta Shabaabka oo qoyskii xoog markaasi uga qaaday dhiiggii markaa ninkaasi. Intaas kadibna wuxuu ka tegay markaas suuqa Bakaaraha oo dhar uu markaasi ku wareejin jiray, wuxuuna iska aaday gobolka Bakool. Dhammaadkii 2022-kii ayuu magaalada Xudur ee gobolka Bakool uga soo biiray ciidanka xoogga dalka, waxaana lagu tababaray markaasi xerada Generaal Gordon ee Muqdisho. Tababarkiisii oo wanaagsanaa waxay u fududeysay markaasi inuu ka mid noqdo unug qoriyo la siiyey markaasi oo loo xilsaaray inay waardeeyaan xeradaasi. Kooxda Shabaabka markii uu dhacay weerarkaasi waxa ay soo bandhigtay muuqaalka ay hore markaasi uga duubeen Mustafe oo ku hanjabaya inuu weerar geysan doono, inkasta oo xilligaasi uusan shaacin bartilmaameedkiisa. Ilaa iyo hadda lama oga goorta uu ninkaasi ku biiray kooxda, waxaana su-aale ay ka taagan yihiin in markii hore ee Bakaaraha uu dharka ku wareejin jiray inuu ka tirsanaa Shabaabka, in markii uu u dacwooday si ninkii dilay markaasi ay dhiiggiisa uga qaadaan ay markaasi tashkiiliyeen in uu la shaqeeyo, iyo weliba in markii uu noqday askariga kadib markaasi ku biiray. Arrimahaasi kala duwan ayaa la isku hayaa, balse dad badan waxay tilmaamayaan ama xogaha qaar ay sheegayaan in ninkani markii uu suuqa Bakaaraha joogayba uu xidhiidh la lahaa, inkasta uusan aada u adkeyn kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, oo ay xitaa isku dayi jireen inay howlo u dirsadaan.
Oo dad badan oo markaasi suuqa Bakaaraha jooga oo dharkaasi wareejiya, qaarna markaasi ay howlo kala duwan oo markaasi maqaar saara ka hayaan magaalada Muqdisho ayaa kooxdaasi u adeega. Sarkaalkii ugu sarreeyey howlgalkii Imaaraadka ee koonfurta Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Mubaarak, ayaa ka mid ahaa saraakiishii la laayay oo markaasi halkaasi ku dhintay. Waxaa haddaba maalmo ka hor booqday markaasi waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe, oo la tilmaamay markaasi inuu doonayay in xogtan markaasi uu u geeyo waddanka Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay inay soo afjari doonaan guud ahaanba xogaha kala duwan ee ku aadan ninkaas iyo weliba qaabka uu weerarkaasi u geystay iyo cidda la shaqaysay iyo meelaha uu maray ama jaraanjarooyinka uu soo maray, iyadoo haatan la helay bilowga markaasi sheekadiisa. Waxaana la doonayaa in lasoo dhammaystiro sheekadaasi taniyo markaa dhammaadka iyo weliba halka ay biyo dhigto ee la rabo markaasi in lagu ogaado ninkaas iyo cidda kala shaqaysay. Muhiimadda ugu weyn waa in la helo ninkaasi. Dadka waaweyn ee markaasi mas-uuliyiinta ah ee dowladda Soomaaliya ku jira ee ninkaasi la shaqeeyey ee markaasi ku daray ciidamada, islamarkaana kusii daray haddana waardiyayaasha markaasi, kadibna markaasi ay u fududaatay in uu gaadho taliyayaashaasi sare. Waa tahay, haatan aan eegno. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa mar kale ku celiyey in gobolka Awdal aysan ka hadhi doonin dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka jira, islamarkaana ay gobol kasta oo Somaliland ku yaalla ay u sameyn doonaan guud ahaanba maamul goonidiisa ah oo ay burburin doonaan guud ahaanba Somaliland. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu u muuqdaa inuu fulinayo ajende markaasi dowladda Soomaaliya ay wadato oo ah in guud ahaanba Somaliland meesha laga saaro. Ajendahan oo aan ahayn markaasi mid xitaa ku kooban dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan joogta, oo dowladdii xitaa ka horreysay ay markaasi wadatay. Waxa ay guud ahaanba doonayaan in Somaliland laga takhaluso oo loo qeybiyo markaasi gobollo iyo deegaano gaar ah, si loo kala dhantaalo awooddan midaysan ee Somaliland ay muddo dheer markaasi haysatay, taasi oo si naba looga adkaan waayey. Waxaana dowladaha markaasi magaalada Muqdisho markaa ka dhisma ay arkayaan in haddii sidan lagu sii socdo markaasi koonfurta Soomaaliyana ay arkayaan in dowladnimo ayna kasoo dhoweyn, in Somaliland ay aqoonsi ka heli doonto caalamka oo guud ahaan waddan kusoo biira ay noqon doonto. Lama oga faa'iida darrada markaasi ugu jirta Soomaaliya in Somaliland markaasi ay noqoto waddan madax bannaan, balse waxa ay doonayaan in la burburiyo oo guud ahaan meesha laga saaro, sida uu qirtay markaasi Axmed Macalin Fiqi oo la hadlayay qaar ka mid ah dadka markaasi kasoo jeeda deegaanadaasi iyo weliba Khaatumo. Waxaana uu sheegay markaasi in Khaatumo ay guud ahaanba meel fiican kasoo baxday oo ay shaqo fiican qabteen, islamarkaana ay sii wadi doonaan inay gobolada Somaliland sii dhex galaan oo ay markaasi gobol gobol markaa Somaliland ay usoo gooyaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Dhaqdhaqaaqa haatan ka socda gobolka Awdalna ay taageeri doonaan oo ay markaasi ku taageeri doonaan wax walba. Taas ayaa looga digay markaa Somaliland inay u feejignaato oo ay markaasi indho dheeraada u lahaato, islamarkaana ay ku tashato in Soomaaliya iyo weliba markaasi xukuumadda Muqdisho shaqo kale xilligan oo ay qabanaysaa ayna jirin, oo ay keliya markaasi dooneyso in Somaliland lagu kala tago oo ay ka ridda markaasi dagaalo sokeeye. Waa dowladdii loo xil saaray markaasi in koonfurta Soomaaliya ay nabad ka soo dhigto oo u dowladeyneysa intaasoo qof oo markaasi masaakiin ah oo ka sugaya nabad iyo markaasi inay nolol helaan, ayaa waxay dooneysaa markaasi keliya xilka ay haysaba inay uga faa'iideysato in la burburiyo dad kale oo Soomaaliyeed oo deegaano nabada jooga, in iyagana la barakiciyo oo la qaxiyo oo markaasi dagaal laga rido. Taas ayaa markaasi ah caqliga guud ahaanba dowladda ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Waana wax runtii aada looga xumaado, aadna looga qaracmo in dadka laga sugayo dowladnimada Soomaaliya ay markaasi halkaa taagan yihiin, iyadoo la ogyahay marxaladda ay Soomaaliya ku jirto iyo xaaladda markaasi ka taagan koonfurta Soomaaliya. Ayaa guud ahaan markaasi madaxdii halkaasi joogtayna aynan shaqo kale qabanayn oon ahayn in deegaano markaasi degan la burburiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.